Baa dambaysay sida lagu socon maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala calafkaaga wuxuu kuu qoray waaykiisa ku xisaabtan. Waxaanaad ku ordaysaay kursigiisa ugu sarreeya maanta, madaxweyne in lagaa dhigo, boqor in lagaa dhigo, adduunkoo dhan in lagu dhiibaayo, Ilaahay agtiisa waa ka qiimo liidataa kaneeca garabkeed. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, adduunka iyo waxa dhex yaallo oo dhan Ilaahay agtiisa waa ka qiimo liitaa kaneeca garabkeed. Maaha kaneeca idilma, kaneeca garabkeed. War waxaa saa u liitaa inaad diintaada u burburiso, mustaqbalkaaga u burburiso, ummad khatar u gelisaa, ma saxsanaa? Waana caqli la'aan. Waxaan leeyahay madaxda iyo dadka kuraasta raadinaya, Ilaahay ka baqo, ummaddan u tura, xishooda. Diin baad leedihiin, muslimiin baad tihiin, gaalo ma tihiin. Waxaanaad soo ergisateen oo gaalada ku aragteen ood ka soo qaadateen iyo bugbaxdan, war waxaan islaamnimo maaha, diintiini iyo dhaqankiinina kama turjumayo. Ilaahay ka baqo, ummadda halaagin. Ummaddana waxaan leeyahay, munkaraadka noocaasa haddaad u aamustaan oo aydan yurdhihin oo u shintaan oo dhaqaale ku bixisaan, waxaad sugaysaan waa musiibo Rabbi weyne tabaaraka wa tacaala. Say u imaan iyo suuraday ku imaan iyo qaabkay ku imaan lama yaqaano. Ilaahay ciidankiisu waa fara badan yahay, siyaabo kala gedisana ummadaha waa u halaagaa. Siday u imaanayso ma naqaano, laakiin jidkani waa jidkii lagu halaagsami lahaa. Munkaraadka daahirka ee muuqdee magaalooyinka ka socda waa in la joojiyo, waa in laga hadlo, waa in odayaashu hadlaan, waa in akhyaartu ka hadlaan, waa in dadka waxgaradka ka hadlaan, waa inay culimadu ka hadlaan. Culimadu waa ka hadleen barnaamijka in laga hortago. Wa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, kaan Ilaahay ka xishoonayo, Ilaahayna aan ka baqay, maanta hadduu og yahay inuu kuurada ku waayayo oo kursiga ku waayayo munkar uu bannaanka la soo istaagay, maanta inuu kursi ku waayayo hadduu og yahay, walla inuusan sameeyo. Wuxuu kursi ku helaya hadduu og yahay inuu munkarka idinka daayo, intaa inaad kursi ku siinaysana hadduu og yahay, uu dayn lahaa. Laakiin kursigii baa wuxuu ka galay oo u muuqday markuu waxaan kalata ku kaco in lagu siinayo. Ugu diida sanadkan, haddaad ugu diidaan, ballan anaa idin tusi doono sanad dambe ayagoo durbaan garaacay. Meesha maxaa ka muuqda marka? Waxaa ka muuqda innaga mujtamaca, innagaa laynaga arkay, innagaa muxuu laynagu tashan. Waxay u baahan tahay munkaraadka si kastoo looga hortagi kara in looga hortago. Ducafaynu nahay, waan tabar daran nahay, Ilaahay iskama celin karno, awood ma lihin, cuquubadiisa kama hortagi karno. Si kastay noo qaban kartaa. Haddaynu meeshaynu laala, Ilaahay ogaya xaalkeenu siduu yahay, tu kaleetayayna raadsanin. Munkaraadka ha laga hortago, dadka samaynaya Ilaahay ha ka baqeen. Ummadda xishoodkeedii, asturnaanteedii, gabdhaheedii, guryaheedii, dumarkeedii, raggeedii, dhaqaalaheedii in munkaraadka noocaasa lagu burburiyahay wax la aqbali kara maaha. Ilaahay ka yaabo oo Ilaahay ka baqa oo in badan xisaabtama oo mujtamaca barnaamijkaasi ha laga tago hortago culimii caamada dadka waxaas wax moodayna waxaa Ilaahay ka baqa. Ummadduna xaq waxay u leedahay inay idin habaarto, oo haddaad munkaraadka ka dayn weydaan, idinkiiyo waxaad wadataanba Ilaahay inuu idin baabi'iyo. Xaq baa loo leeyahay in laydin habaaro. Sababta waxa weeyaan waxaad ummadda ku wadaan baa halaaga. Ilaahu naga qabo in laydin yidhaahda xaq baa loo leeyahay. Haddii laydin habaarona, ummadda ducadeeda Ilaahay waa aqbalaya. Munkarka ummadda ka daaya. Sallu wasallimu cala khaatami alambiyaai walmursaliin.